Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmini, waxba ha iisoo gurmini. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaalo, soo dhowaada. Ugaaska guud ee beelweynta Ciise ayaa ku dhawaaqay hadal ka nixiyey Ciro iyo kuwa daba socda. Hadalkaasi muxuu yahay? Waxaad ogeydeen maalmahan in Boorame uu qalalaasa ka jiro, Samaroontiina ay kacsan tahay, ay la dagaalansan tahay beelaha Isaaq. Ilaa iyo haddana Boorame qalalaasuhu uu ku sii siyaadayo oo yacni marba mar ka sii dambaysa xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Maanta warweyn baan ku hayaa. Ugaas Mustafe ama xurmad leh Ugaas Mustafe oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise weyne iyo gandihiisa ayaa hadlay oo dhowaanahan oo dhan laga sugayey inay hadlaan, saxaafaddana la hadlaan. Ugaas Mustafe waxa uu dhahay gala dagaalka. Qof kastoo Ciise weynaa oo daafaha dunidiisa jooga qori qaad ah waa inuu yimaadaa kana qayb qaataa sharafta iyo cisiga beelweynta Ciise. Ugaas Mustafe waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah beesha Isaaq iyo Samaroon oo duulaan ku ah dhulka beesha Ciise weyne. Adkaatay oo tani fogaatay, adkaatay oo tani fogaatay. Marba haddii Ugaas Mustafe uu dhahay gala dagaalka, maxaad sugaysaan? Xaaladdu way isku dhabaqday. Waxaa la sheegayaa Jabuuti in la qabqabanayo qof kastoo loo garto inuu Isaaq yahay ama inuu yahay Samaroon, xabsigana laga buuxinayo. Ciise weynana waxa uu ku dhawaaqay, uu dhahay gala dagaalka. Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beelaha Ciise, iyo gandihiisuna waxa ay dhaheen sharafta iyo cisiga waa in la difaacaa, waa in la difaacaa sharafta beelweynta Ciise, waa in gala dagaalka la dhahaa oo laysqabsadaa oo xaaladdu ay dhiindhiin gaadhaa. Adkaatay oo tani fogaatay oo cirkay gashay, adkaatay oo tani fogaatay oo cirkay gashay. Marba haddii Ugaas Mustafa uu dagaal ku dhawaaqay, maxaa la sugayaa? Muuqaalkan ku hayaa oo dhammaystira haddaan kuu fasaxaya. Qof kastoo Ciise waxaa ka codsanayaa ee igu xiran muuqaalkan inuu sheergareeyo oo la gareeyo, meel fog u gaarsiiyo. Ugaas Mustafaba hadduu dhahay gala dagaalka, maxaad sugaysaan?
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmini, waxba ha iisoo gurmini. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacdu, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahadleh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagoo guursidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, beeshii Ciise waxgaradkaygu uu dhan yahay uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kan maanta. Waxaa nin ku dilay kuma digin, nin ku dilay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco, waxgaradkaaga iyo qoonyahankaaga iyo aqligahagaba miyi magaalo waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaya ma jiro.
Intaa dhexa waa iska jiray.
Shiracyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay hadda, waa laga joogsa. Xalfadaad sugteen ma jirto. Waxaad u diyaar garowdaan dhulkaaga inaad difaacatid, inaad u dhibatid, inaad u halgantid, inaad u jirintootid, inaad u jicidid ayaa loo baahan yahay. Meeshaad doontaba joog Ciisow, miyiya magaalaba dhulkaagii difaaco. Waxaad u fadhidaa malaha dee maba lihid adigoo lagugu helay dhulkaagii saddex balla lagugu baajiyey. Waxaad hadday sugtaa ma laha. Waa ninkii fulahaaye iska hadh, kii gabadhuu doonanada uu iska hadh, ninkii dhimasho doonayay ee dadkiisa u dhimanayay ee dadkiisa difaacaya soo dhaqaaqa. Meeshaa doontaba joog, wixii hal xagteed lisa ha soo dhaqaaqo. Baaqeenu taasuu daaran yahay. Waxaan hadda la hadhay noo hadhay ma jiro. Alaabteenna waa saa, go'aankeennu waa saa. Ciddiina sugaysay ee beesha Ciise ahayday, go'aankii waa naga sidaa. Qaata, ku carafo qasha, ku soo guura, ku soo dhaqaaqa. Waa bilaahi tawfiiq.
Xafladdii aad sugaysay saddexdaa waqti la mariyey, hadda kadib xafladaad sugtaa tolkay uma jiro. Waa inaad dhulkaagii xoraysatid. Ninku hadduu dhulkiisa u dhinto buu helaa. Dhulkaagii tolkay ow difaaco. Waa taqaanaa inta ay tahay. Kuu sheeg sheegi mayno hebliyo heble, waa dhulkaaga, waa dhulkaa degta aad degaysa taallaa. Taa sidaa baan leenahay. Waxa kaloo jirta, waxa uu Ciise wala leeyahay waxa weeye waa ogaaska iyo xeerka iyo dhulka iyo geedanka, meeshii uu doonayo baryada intaaba way ka dhaxaysaa. Ciddii odhanaysa meel kalea lagaga yimid iyo meel kale yaa lagaga yimid, ciddii odhanaysa waa cid degala. Saylac waxa lagu caleema saaray 19 ogaas oo ogaas Mustafe uu u dambeeyaa lagu caleema saaray. Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa laleeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin laleeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad. Waxa weeye ma kala lihin intaaba. Ciise waa ummid, meeshii la dooyaba waa loo dhiman. Tolkay Ciise oo labadaada dhagood fur. Odayaashii ogaaskii aamusiiye haddaad odhan leed waan kuu sheegnaa annagu. Meeshaad doontaba joog, debadiyo gudo, waxaan ku leenahay dhulkaagi difaaco. Markaad xoraysato ayaad xafladaada qabsan.
Wax xaflad yahayba ma jirto. Isaaqna uu ku raacay, oday hadduu ahaa gebi uu ku wada raacay, uu ku wada raacay. Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Waa heshiis suldaanadii oo dhan iyo ogaasyadii iyo wax la caaqil ay lahaayeen iyaa ku hadlo oo yidhi Ciise xafladda ha daayo. Iyaa saaka ku hadlay, madaxweynuhu ku hadlay. Ma yeelayno xaflad wax la yidhaha ma jirto. Halkaabay ku hadhay, halkii uu Isaaq dhigu yay taallaa. Xaflad dambi ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise taariikhdiisa jad iyo jad Ciise dhul laga qaata lama arag, weligii lama arag Ciise dhul laga qaata. Soomaaliya taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanayo moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul lagamaba qaato. Waxaan leenahay Ciisow, dhulkaaga difaaco, xor u noqo, xoraysa dhulkaaga. Kolkaabaad xalfadaha qabsani. Kolkaad xorayso eed adu yeelato, Lughaya halkay ka noqotay iyo halkay Saylax ka noqotay, halkana Xariiraday ka noqotay, inta adigaa le Ciisow, adaale. Ilaahay baa ku siiyey, waalidadaadii baa ku aasan, adigaa iskale, waa xundhurtaadii. Ciisow xoraysaan ku leenahay, xorayso. Ninba ha ku duulin, ninba ha doonanin. Waxa weeyaan Ciisow dhulkaagii xorayso, u madax bannaanow, dhulaad leedahay ha noqoto, meeshaa dooni Ciisow joog. Meesha Isaaqna waxaan leh, walaalaan ahaan jirnay, maanta walaala ma nihine, waa ammaan geli. Ilaahay ka baqo iyo ammaan geli, ammaan isii. Dhulaad leedahay ma doonayo, waxba kaama doonayo adiga. Dowladdaan ku moodayna waad noqon weyday. Dowlad baan ku mooday, waxaan kuguna noqonaya waa walaalkaay oo dowladaan lahaa, waxaan kuugu laalaamayay een kolba haye ku lahaa, waa dowlad baan lahaa, waana walaalkaa iyaan lahaa, amarkaagaan qaadanayay. Saddexdaa boloo dhan baan haye ku idhi, iyaa ku idhi, iyo ammaan geli dhulkaygaa waan doonan, iyo ammaan geli. Ninka kale igu soo doonanay ha igu soo doon, ninna ha iga celinin, ninba iga celi ka odhan maayo. Ammaanaan kaa helo walaalkayow, ammaanaan kaa helo. Soomaaliyayna sidaa ogow, sidaa ogow baan leenahay Soomaaliyay.
Idhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciisow dhulkiisa, u yaqaanaa siduu dhulkiisa u difaacda u yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa waa dhul baa jirta, dhul uu difaacani ooyna maayo. Laakiin waxaan leen ogow baan kule, gardarrada waa la ogaadaay, ogow. Waa xaflad wax halkaa gaadheed arkaysiin, halkaa gaadh labadaa reer baa dhoo heshiisay. Saaqowna ammaan aan kaa helo, ammaan aan kaa helo, meelaan leeyahay, meelaad leedahay taaban maayo. Adaa iskale dhulkaaga, Hargeysa adaa iskale, meen kula leh waddanka intaa leeg baad leedahay, adaa iskale. Kii magaalada kula yaalla ha kula yaallo ee ammaangiisii waxay naga dhexeeya oo dhulka bannaan kale ma jiro. Kii adii dawaraysana aniga ha ii dawarin. Miisaanka haddaad saartay reerkii Ciise iyo reerkaa kale eed dharqanayso ee walaalkaa ah, miisaanka haddaad saarto Ciisaa fudud haddaad tidhi, mid fududaan doono walaalkii doonaa. Ammaan si aan kaa helo, ammaan aan kaa helo walaalkayow, ammaan aan kaa helo. Baaqayagu taabuu daaran yahay. Ciisowna dhegayso, halkaa joogta soo dhaqaaq. Ninkii gaashaan qaadow, gaashaan qaad ninka ee Ciisa ee gaashaan qaada halkuu doonaha jooge, soo diyaargalow, dhulkaagana xorayso. Baaqayadu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tiraadiniga sheeg. Sax, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay ee shirkan jiraad u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay, xalfadii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciise oo aad sugtid horta ma jiro. Xalfadii aan u diyaar garownay ee saddexdaa bilood sidii la sheegayay kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey imika lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa wax kale ka soo baxay. Marka Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay, dhulkii aad lahayd Ciisow waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Saylac District iyo Boorama District ayaa la kala oran jiray dhulka. 60kiina xuduudu iska kala lahaa dhulku, nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya, nin walba sumad uu lahaa waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala ahaa. Bullaxaar ragay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa ee beesha Ciise ahayd, Saylac District baana loo oranaya. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa Ciiso. Markaa baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciise oo joogtid dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa la isku raacay, xaqdaraa la isku raacay. Waxaan Ciisoo baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulay ee difaaco, meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku naqayna. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meesha ka soo baxa. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla, dadku waa dad, horta waa beelo dadku, nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahay Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dastuur lagu heshiiyo laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kara.
Kaasina waxa uu ahaa ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, ayaa ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey, kaas oo ahaa in beelweynta Ciise ay dhulkooda difaacdaan, gala dagaalkana dhammaantood. Qof kastoo gaashaan qaad ah ama qaangaar ah oo daafaha adduunka jooga oo ka soo jeeda beesha Ciise waa in uu soo dhaqaaqaa, hubkana soo qaataa, maadaama dhulkiisii ay ku soo duuleen Isaaq iyo Samaroon wada socda. Shalay Ciro af ayuu ku hadlayey, maantana af kale ayuu ku hadlaya. Ugaaskiiyo ganduhuna waa hadleen, warkaasi war kama dambeeyo. Ciisow, dhulkiina difaacda, Xeerka Ciisena waa sharafta beelweynta Ciise in la difaaco, waa maasti, waa in xeerka la qabtaa. Haddii xeerka la qaban waayo, sharaftii iyo karaamadii Ciise lahaayeen dhulka ayay ku darsamaysaa. Saas ahaan waa in sharafta Ciise la difaaca. Saas ahaan qof kastoo gaashaana qaad ah oo dabcan ugaasku wuxuu ugu baaqayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu yimaado deegaankiisa, difaacdana sharaftiisa iyo karaamadiisa. Saas ayuuna dabcan ugaaska iyo ganduha ay sheegeen gala dagaalkay dheheen. Xalfadiina way baaqatay oo dabcan shiraaqyadiina dib ayaa loo celiyey. Ugaas Mustafana afcad ayuu beelweynta Ciise kula hadlay. Waxa uu dhahay gala dagaalka, dhulkiinana kaalaya difaacda, qofowna hayga dambaynina, kaalaya dhulkiina difaacda. Ugaasku Diridhaba ayuu ku sugan yahay. Berri baa la rabay inuu soo baxo, laakiin Ciro ayaa laba wajiilo noqday oo dabcan noqday naag sharmuuto oo kale ah. Beelweynta Ciise waxaan leenahay gala dagaalka oo dhulkiina difaacda. Muuqaalka isgaarsiyo meelfa ka tura. Ciao ciao.